Waxaa xusid mudan shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo TSMC ee ay leedahay jasiiradda Taiwan ay gacanta ku hayso in ka badan 56% suuqyada qalabka elektarooniga ee caalamka. Waa shirkadda ugu muhiimsan uguna awoodda badan caalamka ee ka shaqeysa tiknoolajiyadda. Dhab ahaan waa maskaxda ka dambeysa aaladaha tiknoolajiyadda adduunka ee xilligan, iyadoo la saadaalinayo inuu dhowaan qarxi doono isku horumad u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Shiinaha oo ku aadan jasiiradda Taiwan. Khubaradu waxay u arkaan mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee laga yaabo inay dabada ka riixayso Beijing inay ku dhaqaaqdo xulashada dagaal militari, iyadoo ujeedkeeduna yahay in jasiiradda Taiwan lagu daro dhulweynaha Shiinaha. Arrintu kuma koobna oo keliya kooxaha farsamada ee Taiwan, laakiin Maraykanka ayaa u tixgeliyey shirkaddan inay tahay mid aada ugu muhiima qaranka Maraykanka, maxaa yeelay TSMC waxay soo saartaa jajabyada unugyada elektarooniga ah ee maskaxda tiknoolajiyadda caalamka. Dhowr sano gudahood shirkaddu waxay ku guulaysatay inay noqoto tan ugu xooga badan soo saarista unugyada tiknoolajiyadda, iyadoo sidoo kalena xakamaysay in ka badan 56% suuqyada sahayda caalamka, iyadoona gaadhay heer koritaan oo la yaab leh oo 17% sanad walba tan iyo sanadkii 1994-kii. Maanta shirkadda TSMC waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Taiwan. Shirkaddii ugu horreysay ee Taiwanese ee ka ganacsatay isgaadhsiinta suuqyada New York tan iyo 1997-kii. Waa shirkadda ugu qiimaha badan adduunka, iyadoona leh xaddi lacageed oo dhan 550 bilyan oo dollar. Sanadkii 1985-kii Taiwan waxay ku guulaysatay injineer Morika Chang inuu ku soo laabto dalkiisa Taiwan si uu madax uga noqdo maxadka cilmi baadhista tiknoolajiyadda warshadaha ee Taiwan oo magaciisa loo soo gaabiyo ITRI, ama siday dadka qaar u yaqaanaan ITRI, oo dowladda Taiwan aasaastay 1973-kii, iyadoo ujeedkiisu ahayd horumarinta qorshaha in la bedelo dhaqaalaha beeraha ku salaysan oo loo gudbo dhaqaalaha warshadaha ku salaysan, iyo in xoogga la saaro sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha warshadaha. Shirkadda TSMC waa mid ka mid ah istaraatiijiyadaha ay leedahay dalka Taiwan, waana mid aada ugu muhiima halabuurka tiknoolajiyadda adduunka oo dhan. Kasokow soo saaridda unugyada aaladaha casriga ah, shirkaddu waxay soo saartay alaab aada ugu muhiima oo ka kooban qaybaha isgaadhsiinta jiilka shanaad, sirdoonka macmalka ah, internetka iyo baabuurta iskaxeeya, iyo weliba qaybo badan oo qalabka milatariga ee casriga ah ee robotiska, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dayax gacmeedyada, warshadaha iyo kuwo kaloo badan. Daawadayaalkaad nagala socotaani waa Sahamiya Media oo aad si toosa ugaga xidhnaan karto page-ka iyo sidoo kale YouTube-ka. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta horumarinta barnaamijyadan si aanu u soo kordhinno. Warbixintanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.